Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada aan subaxnimadan idii hayana waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaran oo dib u dhacay xilli ay markaasi xukuumaddu ay soo dhejisay waqtiga rasmiga ah ee uu bilaaban doono shirkaasi. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo war ka soo saartay xiisadda iyo xiriirka la sheegay inuu sii xumaanaya ee kala dhexeeya Masar. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo 20 xildhibaan ka joojiyey ka qaybgalka kulamada baarlamaanka. Xildhibaanada mucaaradka ah oo si adag kaga horyimi waa markaasi go-aanka Sheekh Aadan Nuur Madoobe. Dib u dhaca magaalada Beledweyne, warbixin aad maqli doontaan. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan askareyn khasab ah oo ka bilaabatay gobolka Oromiya ee Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal, waa Khamiis 1da bisha Mey ee shanaad sanadka 2025, kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen, waxaana idiin warami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilowne shirka golaha wadatashiga qaran oo loo madlanaa in uu qabsoomo 1da bishan Mey ilaa 2da bisha Mey ayaa dib u dhacay, sida ishaacisay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
War qoraal oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa dib loogu dhigay shirkii golaha wadatashiga qaranka oo maalinimada beritaa lagu ballansanaa in uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan ayaana waxaa u dhexeeyay madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, war qoraal oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in uu dib u dhacay shirka golaha wadatashiga qaranka. Maalinimada Isniinta oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 5ta bisha May 2025 ayaa waxaa la qorsheynayaa in shirkan uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida markaasi lagu shaaciyay war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa waxay ka cagajiidayaan shirka golaha wadatashiga qaranka, kuwaasi oo qaarkood hore cududaaro kala duwan ugu muujiyey. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay inuu horey uu gogol ugu fidiyey madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, isagoona sheegay in gogoshaasi ay weli ay taallo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in shirkii dhowaan uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka horreeyey shir kale oo isagoo uu ku baaqay. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa ay shuruud ay ku xirtay haddii uu ka qaybgalayo shirka golaha wadatashiga qaranka, iyadoona dowladdu ay sheegtay inuu ugu horreyn uu baabi'iyo doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag Ayaa waxa uu sheegay haddii uu doonayo Axmed Madoobe inuu ka qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, ugu horeyn waa inuu baabi'iyaa doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, ayuu yidhi. Lama oga inay ka qaybgeli doonaan madaxda maamul goboleedyada qaarkood ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, xilli markaasi dib loo dhigay shirkan oo la filayay in maalinimada beritaha uu ka furmo magaalada Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Caddo oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana haddii aynu aadno dhinacaasi iyo xiisad la sheegay inay soo kala dhex gashay dowladaha Soomaaliya iyo Masar, ayaa dowladda Soomaaliya si cad u beenisay wararka sheegaya in khilaaf diblomaasiyadeed uu ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, iyada oo ku tilmaantay warbixintaasi xiriirka xumaaday lagu sheegay iyo isbeddelka ku yimi siyaasadda arrimaha dibadda in ay ahaayeen kuwa aan sal iyo raad lahayn. Danjire Cali Cabdi Awaare, safiirka Soomaaliya ee Masar ahna wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Jaamacadda Carabta, ayaa sheegay in xiriirka labada dal uu weli yahay mid taariikhi ah, adag, islamarkaana aan dhaawacnayn, waxaana uu mar kale adkeeyey sida ay Soomaaliya uga go-an tahay in ay sii xoojiso iskaashiga kala dhexeeya Masar. Hadalka danjiraha ayaa jawaab u ahaa warbixino uu daabacay wargeyska Al Carabiya Al Jadiid oo soo xiganaya ilaa aan magacooda la shaacin, kuwaasi oo sheegay in dowladda Masar ay dib u eegis ku sameyneyso iskaashiga militari ee ay la leedahay Soomaaliya, kadib markii uu markaasi dib u dhac ku yimi hirgelinta heshiis amni oo labada dal kala saxiixdeen Agoosto 2024. Heshiiskaasi waxa uu dhigayay in inka badan 1000 askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Masar loo diro Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Warbixintan ayaa sidoo kale waxay sheegaysay in mas-uuliyiinta Masaarida ahi ay u arkaan diblomaasiyiinta cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi uu la yeeshay Itoobiya in ay si weyn ay uga leexanayso wadashaqeyntii dhoweed ee ay la lahaayeen Qaahira. Hadalkan ayaa imaanaya xilli dhowaan dowladda Masar ay qayb ka ahayd kulanada ay markaasi dowladaha Soomaaliya ciidamada ka jooga ay kaga arrinsanayeen howlgalka cusub ee ka hirgelaya Soomaaliya. Markana guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa in ka badan 15 xildhibaan waxa uu ka joojiyey ka qaybgalka kulanada baarlamaanka, isaga oo markaasi duldhigay shuruudo adag. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa xubno ka tirsan Golaha Shacabka waxa uu ka mamnuucay ka qaybgalka fadhiyada Golaha Shacabka sababo amni dartood, isagoona sidoo kale guddiga xeeroosaadka Golaha Shacabka ka codsaday in uu tala bixin iyo tallaabooyin ku habboon uu kasoo gudbiyo xubnaha si waafaqsan xeeroosaadka. Warqad ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay u qornay sida tan: Anigoo xeerinaya qodobada kale ah 14aad, 16aad, 28aad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka, kuwaas oo qeexaya in gudoomiyaha Golaha Shacabka uu mas-uuliyad ay ka saaran tahay sida sharci dejinta, maamulka iyo sidoo kale maamulka golaha. Markii uu tixgeliyey qodobka afaraad faqradiisa koowaad iyo qodobka 18aad ee xeeroosaadka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu ku waajibinayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka in uu hubiyo amniga xubnaha golaha iyo sidoo kale in uu qaadi karo tallaabo dheeri ah haddii markaasi loo baahdo, isagoo amraya habdhowraha inuu qaado tallaabooyin lagu xaqiijinayo amniga golaha iyo sidoo kale badqabka xubnaha. Ilaa 20 xubnood oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaana laga mamnuucay fadhiyada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warqadda caawa ka soo baxda xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli maanta fadhigii Golaha Shacabka uu buuq u hareeyey.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Caddo oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kale, xildhibaanada mucaaradka ah ayaa ka horyimi warqadaha waa markaasi warqada waa markaasi gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu kaga joojiyey ka qaybgalka kulamada, waxaana sidoo kale ay sheegeen in uu u dhaqmayo hab aan waafaqsanayn sharciga u qoran baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayay ku eedeeyeen in uu markaasi faragelin ku sameynayo Xasaanadda xildhibaanada, iyaga oo ku eedeeyey in uusan awood u lahayn inuu xildhibaan uu ka qaado xasaanadda. Waxaana ay buuqani uu sidoo kale ka dhashay kadib markii uu isku dayay guddoomiyuhu in uu xildhibaan ka tirsan golaha shacabka uu ka ariyo, islamarkaana uu ka qaado xasaanadda.
Baarlamaanka, gaar ahaan xildhibaanada aqlabiyadda baarlamaanka, waxay isku raaceen. Waxaa jirtay warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka, warqadaasoo ahayd si qaldan xildhibaan ka mida baarlamaanka oo la yiraahdo xildhibaan Doctor Abiib inuu guddoomiyaha si shakhsi ah go'aan maamul ugu qaaday xasaanadda, taasoo runtii dareenkeena aada u taabatay. Xildhibaanada Soomaaliyeedna si qarannimo leh, Soomaalinimo leh ayay ugu dhidhiyeen. Taasna waan ka hor imaanay, dareenkeenana waa aragteen, 106 xildhibaan ayaa arrintaas ka hor imaatay. Arrintii markay dhacday, baarlamaankan tagnay, waxaan marinay sida sharciga uu qabo. Mooshin waxaa gudbinay ajandaha lagu daraayo, mooshinkaasoo lagaga hadlaayo ajandaha in lagu daro, laga doodo inuusan guddoomiyaha awood u lahayn xildhibaan asaga la mida inuu golaha ka saaro. 50 xildhibaanaa saxiixday, guddoomiyahan u geynay, waxaan idhaahnay waxaan rabnaa muran ma rabna in arrintan lagu xaliyo, waxaan rabnaa xal in lagu xaliyo oo la doodo oo la hadlo oo baarlamaanka la horgeeyo. Markaan idhaahna dooda baarlamaanka ka fur, guddoomiyaha uu naga diiday.
Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa wajahaysa dib u dhacyo aada u ballaaran, iyada oo dadku ay sheegeen in aan wax maalgashi ah lagu sameyn karin. Warbixin arrintani la xiriirta waxaa diyaariyey wariyaha iyaga Yaasiin Cali Axmed.
Taariikhda, magaca sare ee magaalada iyo halka ay ku taallo waxaa la rajeynayay inay lahaato weji ka horumarsan midka maanta lagu arkayo Beledweyne, gaar ahaan dhinaca bilicda. Waxaase jirta doodo badan oo la xiriira waxa sababay dib u dhacaasi. Biyo badan oo ka yimaada webiga Shabeelle ee ku dhufta magaalada waxa ay noqdeen caqabado muddo ay wajahaysay Beledweyne, lagana dhaxlay dib u dhacyo dhinacyo badan ka saameeyey. Camar Cali Geedi waxa uu ka mid yahay ganacsatada Beledweyne, waxaana uu qabaa inaysan jirin kalsooni xilligan ganacsatada ay ku maalgashan karaan magaalada, sababtuna ay tahay fatahaado daran oo xilli roobaad kasta magaalada ay u nugushahay.
Biyo xajmigiisa aad magaalada fara badan timaado, 3 mitir iyo weliba meelaha qaarkood ay gaaraan. Meesha ugu hooseyso 2 mitir iyo 70, 2 mitir ay gaaraan biyuhu magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne in sida bastar baleenka oo biyo xireen loo sameeyay wax laga bedelo maane, wax maalgelina ayuu Beledweyne lagu samayn karaa ma jiraan. Sababtoo keenta waxay tahay biyihii roobkana magaalada way ku xiran yihiin, biyo baxadii soo gashana way ku xirmaysaa.
Aragti midaas ka duwanse waxaa qaba Cabdiraxmaan Maxamed Muumin Xuuf, gudoomiye xigeenka maamulka iyo dib u dhiska gobolka Hiiraan, oo qaba in sababta loo maalgashan layahay Beledweyne dadka magaalada ay u sabab tahay.
Fatahaadda in laga qaxo farac waayo, laakiin inay timaado aa asal leh. Inay timaadana annaga qaybta weyn annaga iskale, anaa ku dhahayo codaaran ku leeyahay. Weliba culamadiinka, ganacsatada, arrimaha bulshada, dee qayb un waa inay ka timaado haddii xataa gaabis uu jiro.
Dhammaan ka qaybgalayaasha sheekadan waxay si siman u qireen in maalgashi la'aan ay ka jirta Beledweyne, ganacsatadan hantidooda ay ku aamini laayihiin. Aqoon-yahan Maxamed Axmed Xasan Koronto, maamulaha dugsiga Sigme ee Beledweyne, waxa uu dhankiisa qabaa laba caqabadood oo uu arko waxa hortaagan maalgashi lagu sameeyey magaalada.
Koley marka ugu badan ee biyaha saameyn magaalada ay ku yeeshaan waa 2 iyo 15 maalmood ilaa 20 maalmood. Sanadka intiisa kalena waa nabad. Marka ma isdhihi karo heerkii la rabay kobaca dhaqaalaha soo ahaado saameyn badanay waxay ku yeesheen fatahaadda, ma dhihi karo. Laakiin fatahaadaha badan magaaladan ku dhaco, fatahaado biyona waa jiraan, fatahaado siyaasadeedna waa jiraan. Marka waa isbiirsiyaan dhihi karnaa, laba fatahaada magaalada ka jirtee, fatahaadahaasoo isbiirsaday waa saameyn way keeni karaan.
Gudoomiye Cabdiraxmaan Xuuf iyo aqoon-yahan Maxamed Koronto waxay si wadajir ah u soo jeedeen in la helo goobo biyaha looga neefiyo webiga marka ay ka bataan, iyagoo meesha ka saarin fatahaadu tahay caqabad magaalada loo maalgashan laayahay.
Maya, ma isdhihi karo aniga hadda cabsi oo dadka ay ka cabsanayaan fatahaadaha biyaha darteed ayaa maalgashan la'aan magaalada ay ugu jirtaa, ma isdhihi karo. Laakiin guud ahaan waa in la helaa marin biyood.
Waxay lahaa jireen system la furo marka webiga buuxsamo, lagu neefiyo, biyahaas raacaan, wareeg soo galaan, kadibna haddana meel ay ka xaroodaana loo furi jiray. Iyo meelihii biyaha biyomareennada ahaa magaalada biyaha looga neefi jiray ee ay mari jireen, ay ku kala dhaqaaqi jireen oo dhan waa la deegaamaystay.
Halkaad weli nagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda, wararka ka imaanaya Itoobiya ayaa sheegaya in uu maalmo kamid waa markaasi ka mid ah meelo ka mid ah dalkaasi uu ka socdo howlgallo si khasab ah dhalinyarada loogu askaraynayo, sida laga soo xigtay dadka deegaanka Oromiya. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in ay jiraan dad waa markaasi dhaawacyo ay soo gaareen markii la qabanayay, iyada oo markaasi la doonayo in ay askareeyaan, qaar kalena ay u dhinteen. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in goobaha dhalinyaradani laga askareynayo lagu hayo, taasi oo waa markaasi dhisme ay dowladdu ay leedahay, waxaana halkaasi ay ku markaasi ka jira in dhalinyaro badan oo la doonayo in la askareeyo lagu hayo. Afaafka hore ee hoolka ayaa xarigga looga joojiyey si aan looga waa markaasi loogu tacaalo islamarkaana looga caabiyo dadka markaasi doonayo inay ka baxayaan halkaasi. Hoolka dibaddiisa ayaa waxaa tuban caruurta aabayaashood, islamarkaana doonayo in ay caruurtooda ka saaraan halkaasi. Warar ayaa sheegaya in maamulka Oromiya uu markaasi isku dayayo in uu markaasi qariyo xogta rasmiga ah ee la xiriirta caruurta la askareynayo, iyadoo wararka qaar sheegayaan in askartaani ay suurtagal tahay in markaasi la geliyo dagaal la doonayo in lala galo jabhadaha ka jira gudaha dalkaasi Itoobiya. Guud ahaanba warkii subaxnimo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa laysku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho.